Dowladda Soomaaliya naftirkeeda dad caqli leh oo madax oo anaga xil u dhiibana waayo. 5% inaan anaga qaadano, 90% ay ayaga qaataan, waxaas wax macquula maahan.
Soo marka heshiiskan waa heshiis caalami ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkan waxa ugu jiro waa dan. Dabcanna Soomaaliya mar dhow waxay ku istaagi doontaa lugaheeda.
Maxaa Soomaaliya faa'iido ugu jiro heshiiskii ay Maarso 2024 la gashay dowladda Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga iyo saaminta shidaalka iyo soo saarista kheyraadka Soomaaliya? Mise tahay Soomaaliya hadda inay heshiisyada la tilmaamay ee ah faa'iida wadaagga sida hadda loo tilmaamay inay ku qaadato? Soomaaliyana iminka dani mugu jirta heshiiskan oo uu Turkigu 90% la sheegay inuu ku qaadanayo saamiga shidaalka laga qodayo Soomaaliya? Sidayta warkaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho aragtida ah in Soomaaliya iminka laga soo saaro shidaal, Turkiguna uu qaato faa'iida caynkaas oo kale ah?
Adi arrintaas ma hubtaa 5% inay Soomaaliya qaadayso? Ma hubtaa? Maxaa hubsiinay oo isii haysaa maanta? Waxaas war beenaa u arkaa ane. Dowladda Soomaaliya naftirkeeda dad caqli leh oo madax oo anaga xil u dhiibana waayo. 5% inaan anaga qaadano, 90% ay ayaga qaataan, waxaas wax macquula maahan. Laga yaaba inay naga bataan, 55% ay qaataan, 60%. Taasna normaal waayo, waddamada adduunkay ka dhacdaa. Sacuudiga hadda marka shidaalka loo qodayo arkaysay, maraakiibaa loogu keenay, markii la qoday waa la qaaday, warshado ma haysan, waxba ma haysan. Maraykankan inta badan qaatay. Taasna normaal waa, faa'iida inay ayaga bataan. Anaga hadda shidaal ma qodan karnaa?
Runtii heshiiskani waa heshiis yacni in muddo ah soo jiray. Dabcan hadda yacni warqadda la wareejinaya ama waxa soo ifbaxay waxaa waaye in ay shirkadda ama hay'adda qodaysa ee Turkiga ay qaadanaysa 90%, halka 10-ka kale 5 ay Soomaalidu kusoo noqonaysa, shanna serviceka uu ga'ayso. Dabcan horta heshiiskan waa heshiis international eh, waxaan ku shaqeeyo dhammaan shirkadaha ama organizationka caalamiga ah ee adduunka oo idil. Waan runtii mid yacni dabcan ay ku shaqeeyaan oo ah 90% yacni in muddo kooban ay qaadan doonto Turkiga. Yacni ma aha ilaa abadan ma sii jiri doonto, ilaa iyo waa xad, yacni muddo 2 sanay noqon kartaa, sanaday noqon kartaa, 6 bilooday noqon kartaa. Soo marka heshiiskan waa heshiis caalami ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkan waxa ugu jiro waa dan. Dabcanna Soomaaliya mar dhow waxay ku istaagi doontaa lugaheeda.
Wallaahi horta niyow, haddii ay tahay mid maxaa la lahaa oo annaga wax noo qaban karto oo annaga wax faa'iido noo tahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waayo in mar weliba horumar inaan sameyno waddanka oo maxaa la lahaa kor uu sii kaco oo annagana horumar ku tilaabsano waa waxa noo habboon, ma fahanti? Laakiin muhiimadda waxay tahay wax annaga wax ku ool inoo annaga wax noo taraha inay yihiin.
Waxaa leeyahay 90% kheyraadkii dalka ayuu Turkigu qaadanayaa sifo sharci darraa. Arrinkaasi soo culays ma?
Wallaahi way culus tahay, laakiin marxaladda annaga maanta hadda aan taagannahayna in la fiirin waa wax mudan. Waayo waxa hadday meel ku eg yihiin oo annaga aan lagu horumarinayo, maxaa la lahaa, kadibna laga gudbayo, culays lama ahan ani.
Geesta kale, dhammaan dadka ka hadlay arrintan ayaa waxay bogaadiyeen in iminka la joogo wakhtigii Soomaaliya ay oggolaan lahayd in shidaal ay soo saarato, macnana aysan lahayn in maantay Turkigu uu faa'iido badan ka qaato.
Taas ma aaminsani. Waxaas normaal waa in bini'aadamka oo kala faa'iido, waa wax normaala. Ma jira adiga in wax laguu qabto cid aad dhashay ma jirto, cid aad soo korsatayna ma jirto. Turkiga waa dal horumaray, waa dal inaga weyn. Wax ay noo qabtaan 60% xataa ha qaataan, faa'iido uga badan ha qaataan, sababtoo anaga waxaa u baahnaa dal hadda soo kobcayaan aan. Markay faa'iido 160 qaataan, marka kale ee soo socoto oo wax u baahano annagaa faa'iidada badan qaadanayna, annagaa shirkada suubsanayn, wax walbana qabsanayn, soo maa?
Wallaahi gabagabadiina waxaa ku baaqayaa kolley wax walba oo waddanka horumar iyo wanaag u ah, maasha Allah, in hore loo qaado.
Dabcan haddaan laga bixin xataa hadda yani meeshiisu iska sii ool lahaa. Waxaan qabaa ani ahaan yani in yani dadka dan ugu jirto. Waxaan waa wax muddo kooban socon doono. Dabcan shirkadda ama yani organizationka inoo qodayo waxa uu qaadan doonaa 90%. 90% abadan ilaa weligiis ma uusan qaadan doono. Waa wax muddo koobana, sharciga warqadaynu ku salaysan tahay, wax sii jiri doono ama sii soconayna maaha.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii heshiiskaasi la galay, waxaa dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen faa'iidada ugu jiri karta dadka Soomaaliyeed, walow ay dadka qaar muujinayaan walaac. Badisa waxa ay tilmaamayaan ama ay aad u bogaadinayaan in Soomaaliya xilligan la joogo wakhtigii laga soo saari lahaa shidaal. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.